Raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan runtii salaamayaa madasha dhammaanteedba, saxaafadda iyo madaxda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta iyo guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha waaxda dhalinyaro ciyaaraha iyo waaxda ICT-ga ama informationka. Intaa ka bacdi, waxaan la hadlayaa ugu horeyn shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan runtii ku salaamayo salaan diiran dhammaantoodba. Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay qolo muxuu ahaay gabay baa wuxuu ahaa: haddii geelu maantuu tubnaa lagu taraarsiiyey, ninkii taabi waayaa baddu timiru doontaaye, tub shareeran bay kaa gashaye, toobadda haseegi. Marka waxaan leeyahay qolada huwanta isbahaysiga ah ee u adeegta Soomaali weyn iyo Xamar iyo Xasan Sheekh siyaasaddiisa ee xisbiga Waddani lagu sheego ama sheegta, waxaan u sheegayaa waxaad ku badbaadeen dhibaatadii hore ee waddanka ka dhacday ee ahayd inaad Soomaaliya u soo horgashaan oo muxuu ahay Laascaanood, oo Laascaanood ay sidaasi iminka ay huwan iyo argagixiso ay kaga talinayso. In yaroo ka mid ah aad ku guulaysateen, laakiin inteedii badnayd ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay gacanta ugu jirto. Waxaad ka hadashay doorashooyin. Historyga haddaynu dib ugu noqonno, jiritaanka Somaliland iyo qarannimada maanta ma ahayn maanta adigoon weyse qabin inaad Madaxweyne Muuse Biixi afkaaga ku taagto. Sababtaan saa kuu leeyahay waxa weeye, waa ninkii shalay tan soo xoraystay, u soo jajabay, maantana halkaa maraya. Waa madaxweyne qaran, waa astaantii qaranka. Wuxuu naga mudan yahay sharaf iyo karaamo ayuu naga mudan yahay. Ma aha si fudud in qof isaga yidhaahdo Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa sidaas. Shacabka Somaliland way ka warqabaan marxaladihii dalkani uu soo maray, duruufihii adkaa ee xisbiga aad calaamaddiisa sidataa uu isagu dagaalka iyo burburka uu ka mid ahaa ama ka soo hor jeeday, isla markaana madaxweynaha iyo dowladdiisu iyadoon marnaba loo liicin mashaakilaadkii dhacay inay tahay in qarannimadii si habsamiya u socoto, xuduudihii dalku sugan yihiin, ictiraafkii la gaadhay. Maantana doorashada aad sheegayso, muxuu ahaayey, waxay aasaas u noqonaysaa oo ka jawaabaya shacabka fayow ee Jamhuuriyadda Somaliland oo kala arka xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi hogaamiya waxa ay qabteen, halista badan ay waddankan ka soo saareen, horumarka ay gaadhsiiyeen iyo ka ay doonayaan inay iminka gaadhsiiyaan intaba. Iyaga ayaa markhaati ka ah, caqliga caafimaadka qaba ee fayow baana arkaya. Haddii riya dib leeyihiin, waxaad ka hadashay inaad lacag naga bixinayso. Haddii riya dib leeyihiin, dabadooday ku qarsan lahaayeen. Xogogaal baynu isu nahay awow. Arrintaas waad ku geftay, aqoon la'aan bayna kala haysa. Wasiirku waa cusub yahay baad tidhi. Inaad hortay barataa ka horraysa inaad cusaybkayga ka warranto durba. Waxaan aad iyo aada uga xumahay iyadoo aad ka qayb qaadanaysaan mashaakilka iyo muxuu ahaayey dabinka lagu duminayo waddanka loo dhigayo maalinba maalinba ka dambaysa, oo markhaati cad ay bulshada reer Somaliland u tahay, inaad weli ku sii indha adag tahay inaad tidhaahdo doorashaa la qabanaya oo doorashaan wax ku helaya. U malayn maayo cid cod ku siinaysaa inay jirto. Daraasad rasmi aadan samayn, aqoon baanay waxaagu ku dhisnayn, aragtida dadka ayaadan waru hayn, xaqiiqada waddanka taal baadan ogeyn. Nin riyoonayaan kuu arkaa, laakiin riyada ka toos baan ku odhan lahaa. Hadday doorasha dhacda, cidda danta ugu jirtaa waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu dib u soo laabto oo kursiga iyadoo muran la'aan yahay oo aan laga dhinacyo jiiqjiiq lahayn uu mar labaad ku fadhiisto. Taasi waa taa, waana xaqiiqo la hubo oo runta waxaa inoo kala sheegi doonta maalinta codka. Annagu waanu ognahay, daraasaad baanu samaynay, dalkan xogogaal baanu u nahay. Shalay maanaan iman, meel kalena kamaanaan soo tahriibin. 20 sannadood baanu tan ka shaqaynayn. Cidina adeer riwaayad noogulama iman karto, cidna muxuu ahaaye wax ka weydiin mayno, una daba fadhiisan mayno inaannu waddankayaga horu marinno, dadkayaga wax u qabanno.
Muxuu ahaayey mashaakilaadka haysta aanu la tacaalno, aanu la dareenno xanuunka haya iyo sidii aanu uga biin lahayn intaba. Waxaanu iskama weynaysiinno dadkayaga, waxaanu la fadhinaa meel kasta, waxaanu ognahay waayahooda, waxaanu wax badan ka qabannay arrimaha ciyaaraha iyo aad ku soo celcelisay malaha suuqa ka dhigatay, wax badan baanu ka qabannay. 99% waxaanu gaadhsiinay heer caalami in ciyaaraha loogu tartamo, in dadka muxuu ahaayey bulshadeennu inta badan aan aadka u fahamsanayn ciyaarihii gobollada yaqaanay inay kala garan waayaan in ciyaarihii gobollada iyo inay horyaaladii Yurub ka socday yihiin la kala garan waayaanu gaadhsiinay. Cid kastaana way indhaheeda ayay ku aragtaa, xaqiiqadana layskama indha tiro. Beenta waxa la yidhaahdaana wax raad ah oo haba yaraatee ay leedahay ma jiraan, lug bay leedahay, lugta marka la qabtay dhacdaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa hoggaamiye isku kalsoon, geesi ah, aan lagu bajin karin dad idaacada ka qaylqayliya, runtii waddankanna u arka inuu mulkiilihiisa yahay ama hoggaamiyaha dadkiisa u adeegaya islamarkaana ka naxaya uu yahay. Mulkiyadda aan kuu sheegayaana waa taa. Arrinta kursiga, kursigu wuxuu u baahan yahay cod, in dadku ku raacaan buu u baahan yahay, in dadka aad weydiisato ka baridaad u baahan tahay. Ma aha in qabiil iyo barnaamij kala jejebin iyo kala qoqob reer Somaliland lagu gaadho kursi. Ma qabo in sida qalloocan ee Xamar fariimaha ka imanaya ee runtii ama noocyada kala duwan loo adeegsanayo ee ku salaysan cadowtinimada iyo burburinta ummadda reer Somaliland horumarka ay gaadhay oo ay ka xun yihiin awgii in la burburiyo, waanu ognahay inaad gacan yaro u tahay. Haddana iyadoo sidaasi ay jirto, xukuumaddayada uu hoggaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dulqaadka, xilkasnimada iyo ilaalinta iyo jacaylka uu dadka u qabo awgeed aanu marna oggolayn inuu adigoo kale qaranka kaa qabto, inuu ka qabto kuwa kula mid ee qoryaha u soo qaatay oo ay xasillooni iyo nabadgelyo Hargeysa ku dhex marmarayaana ku joogaan. Haddii aad si kale wax u fahamto, waxaan ku leeyahay dadkaaga dhinac ka raac, dadkaaga inaad dhinac ka raacdaan awow kugula talin lahaa. Innaguna isma naqaano, wasaaraddanna waxaad ka dhigatay saylad aad ka kalluumaysato, laakiin waynu isbaranaynaa, si fiican baynu isu baranaynaa aniyo adigu, adiga iyo xisbiga aad hoggaamisaana way isbaranaynaa. Hadday badahayga ka bixi waayaan iyo badaha xukuumadda iyo dawladda, wixii sixitaana waa la ogol yahay, laakiin been wax laguma saxo. Been baad doonaysa inaad annaga naga sheegto oo aad tidhahdo waxbaan ku saxaya, kaa yeeli mayno. Waa taa fashilantay, waa taa ceebowday, waa aad ceebowday. Waxa aad waddaan ee dadkan doonaysaan inaad ku hoggaamisaan waxa noocaas oo kala waxaasaad doonaysaan aan sagaara ka biirsan ee indhasarcaadka ah ee beenta iyo muxuu ahaayey xiqdigu oo aasaaska u yahay iyo in cid la naco, cid la caayo ayaad doonaysaa inaad ummad iyo qaran ugu soo diyaargarowdo ku hoggaamiso. Cidina kaa yeeli mayso. Dadka reer Somaliland waa shacab sharaf leh, waa dad aqoon leh, waxbay barteen, way ilbaxeen, way ka gudbeen marxaladda noocan ah ee aad ka hadlayso ee aad doonaysa inaad dadku kaxaysato. Aad iyo aad waxaan kuugu waaninayaa in aad tubta toosan ku soo biirto. Xukuumaddani way guulaysatay, Madaxweyne Muuse Biixi wuu guulaystay. Codka aad sheegaysaana maalinta uu yimaado ayaad arki doontaa waxa kaa dambeeya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan la hadlayaa cid kasta oo neceb muxuu ahaayey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horreeyo qolada huwanta u shaqaysa ee Hargeysa ka soo hadashay maanta, ee ay ugu horreeyaan dad yowga muxuu ahaayey bariga Somaliland dhaqdhaqaaqyada ka wada, oo ay ugu horreeyaan kuwa Xamar ku nool ee colaadda iyo muxuu ahaayey xumaanta u geysanaya dadka reer Somaliland. Waxaan u sheegayaa waa la doogayaa, wakhtiguna wuu isbeddelayaa. Somalilandna waxay cid kasta iskaga qabanaysaa gacan bira, mana aha tii cid baryaysay. Ha sugin ninowna in lagaa baryo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, inaad muxuu ahaayey gorgortan lagaala galo ama adiga lagaala hadlo, ha sugin taas. Way socotay, way dhaqaaqday. Xuduudaha iyagu waxa weeye waa lama taabtaan, aqoonsiga iyagu waa lama taabtaan, dalnimadayada iyo qarannimadayadu maaha midaanu cid u daba fadhino, waa de facto state recognition recognized weeye. Waa dad iyagu is-aqoonsaday, nidaam leh, dastuur leh, golayaal leh, xukuumad leh, hoggaamin leh, cuqaal iyo aragti iyo dad caqli leh, elite iyo dad aqoon leh, isla markaana isku tashaday, 32 sannadoodna shaqaynaya. Arrinta noocaasi waxay ku tusinaysaa In dadka indhow garadka ah ay ku habsaamayaan dadka indheer garadka ah. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.